Fursadda Kaxda iyo Garasbaaley iyo Gubadley iyo Daarasalaam aan siinay waa inay isdiiwaan geliyaan. Markay rabaan ay codeeyaan, markasta rabin gurigeeda ay joogi karaan. Isdiiwaangelintu xoog maaha, codayntuna xoog maaha. Baa waxay tahay in 91-dii wixii ka horreeyey aan qabanno, kuwa ka dambeeyana xilligii kale ku xiga aan qaban doono, insha Allah.
Cabdile, waan wada salaama inta madasha kasoo qayb gashay. Waxaa wataa laba su-aal inaan weydiiyo, midna barnaamijka ka baxsan tahay xoogaa, maadaama doorasho laga hadlayo, sidaas darteeda weydiinaa. Maxaa sababay degmada Kaxda oo ah degmo horumarin dhowr iyo toban sano ee degmaha inuu meelmariyey xilligii Sheekh Shariif madaxweynaha in la hoos keeno degmo kale, weliba iyadoo kaarka loo qoraayo waxaa kamid ah waxyaabaha degmada waaxda degmadaasi inay tahay?
Su-aashaas waa very important. Saa la socoto, annaga sharciga noogu aasaasay oo ah sharciga doorashooyinka wuxuu dhigayaa inaan doorasho ka qabanno degmooyinkii 91-dii ka horreysay. Dowladdii kacaankii, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre uu hormuud ka ahaa markay dhacday kadib wixii ka horreeyey degmooyinka ahaa. Saa la socotana, degmooyinka Kaxda, Garasbaaley, Gubadley iyo Daarasalaam waxaa la sameeyey 91-dii kadib. Taas macnaheeda ma ahan inay Kaxda aysan ahayn degmo, waa degmo maamul. Degmooyinka Kaxda, Garasbaaley iyo Gubadley iyo Daarasalaam waa degmooyin maamul jiro waaye. Guddoomiye degmay leeyihiin, golo deegaanay leeyihiin oo la magacaabay, canshuuray bixiyaan, bajet ay qaataan, guddoomiye degmay leeyihiin, waa ogtiin, waa wada taqaanaan, maamul dhisan waaye. Laakiin annaga sharciga dhigan oo baarlamaanka uu soo ansixiyey ayaa wuxuu leeyahay marka hore waxaa ka qabanaysaan degmooyinkii 91-dii ka horreeyey. Kaasa hadda ka qabanayna waa 16 degmo. Laakiin hadda markaan dhamayno kan kadib oo baarlamaanka uu sharciga degmooyinka baasgareeyo, dan waxaan u imaanaynaa inaan wax ka qabanno oon election, special election ku samayno degmooyinka Kaxda, Garasbaaley, Gubadley iyo Daarasalaam oo degmooyin balbalaaran dad badan ku nool yihiin. Inta ka horeysa marka dadku waa inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelinta macnaheedu ma ahan qofku inuu isdiiwaan geliyey dhowr maroo kala duwan ma aha. Diiwaangelintu waa lifetime, hal mar aa isdiiwaan gelinaysaa. Markaad isdiiwaan gelisid oo aad maaragtay sahra maanta aad isdiiwaan gelisid, waxaad eligible u tahay golaha deegaanka forever ah. Mar walba oo doorasho la qabanayo uma baahnid inaad dib isku diiwaan gelisid. Kaarka lagu siinayo diiwaangelinta oo marka hadda full lagu siiyaa waa kaarkaaga hadda aad leedahay oo kugu jira boorsada. Marka loo baahda election kaarkaa dhiibanaysaa, waa lifetime, mar dambe isdiiwaangelin doontid. Marka fursadda Kaxda iyo Garasbaaley iyo Gubadley iyo Daarasalaam aan siinay waa inay isdiiwaan geliyaan. Markay rabaan ay codeeyaan, markasta rabin gurigeeda ay joogi karaan. Isdiiwaangelintu xoog maaha, codayntuna xoog maaha, waa xuquuq aad leedahay oo dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta ay malaayiin daalar ku bixisay in lasoo galo qalab, in shaqaale la keeno, in time la geliyo, in waxaasu shaqaa la qabto. Macnaheedu waxa waaye xuquuq dastuuri aad leedahay waaye inaad codaysid ama lagu codeeyo. Saa u codayso ama lagu codeeyana waa inay isdiiwaan gelisaa. Marka Kaxda xuquuqdeeda lama duudsin, waa degmo saxa oo jirta oo guddoomiye leh, maamul leh, dhaqaalo bixisa, dhaqaalo keenta. Laakiin doorashada hadda aan samaynayno, shuruucda la baasgareeyo annaga aan ku shaqayno aan waxba ka bedeli. Jawaabtaada taas waa Kaxda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.